Dadka ku nool xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho waxay qarka u saareen inay barakacaan, qaarkoodna waa ayba barakaceenba. Waxa laga cabanayo waa arrintan, bal nala daawo dhibaatada halkan ka jirto. Xerada Asluubta oo xaafadda Galmudug aaggeeda ku taalla waxaa ka daaran matoorkan oo uurada ama qiiqa bixinayo. Habeenkii oo dhanna waa daaran yahay, dhawaaqiisa Galmudug oo dhan ayuu saameeyey ama xaafaddaas ayuu saameyn xoog leh ku yeeshay. Dadkii waxa ay sheegayaan in in badan oo ka mid ay xanuunsadeen, qaarna ay u dulqaadan waayeen oo ay guryahoodii ka guureen, qaarkoodna ay hadda qarka u saaran yihiin inay barakacaan. Cabasho badan oo ay gudbiyeenna xal loo waayey. Wuxuu isku darsaday dhowr dhibaato: qiiqa ama uurada ka baxaysa oo xaafadda dhan guryihii madoobaad ka dhigtay, dadkana ku riday xanuuno cuncun ah, iyo dhibaatada labaad oo ah dhawaaqiisa oo laga noolaan waayo oo dad xanuunsan iyo carruurtii iyo dadkii kale waayeelada ahaba ay ka seexan waayeen. Markii ay cabasho gudbiyeenna wax laga qaban waayey. Gudaha xerada Asluubta ku taalla waa faratooye wax la yidhaahdo, waa matoor ka shaqeeya laamiga ama jayga dhismaha laamiyada wadooyinka ah ka shaqeeya. Waxa ay sheegeen inay malaynayaan inay leeyihiin ciidanka asluubta ama xerada asluubta halkaasi ku taallo oo ay wadooyin dhisto ama ay agaabyo kale oo dhismooyina ka fuliso, laakiin waa faratooye waxaa saas u dhawaaqaya. Dhibaato xoog lehna xaafadda ku yeeshay. Dadkiina waxay sheegayaan inay cabasho u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adihii ka hooseeyey madaxda sare ee dalkan ay u gudbiyeen waxna laga qaban waaye, sida kuwa ammaanka iyo maamulada degmooyinka. Muqdisho waxaa ka jira matooro badan oo xaafadaha dhexdooda ku yaala oo sidan uuro u bixiya oo caafimaadka dadweynaha halis ku ah. Sidoo kalena dhawaaqa matoorkaas oo dhulka gariirayo guryaha dhan saameyn ku yeeshay, jiingada ah waxa meesha ku yaala iyadana sidoo kale dhibaato kale oo xagga caafimaadka ah dadka waayeelada iyo carruurta saameyn weyn ku yeelatay. Waxay codsanayaan dadkan in la gurmado oo dowladdu arrintaa wax ka qabato. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa kaloo lagu jiraa maalmihii cibaadada. Muddo dheer ay dhibaatada soo taagna, laakiin hadda waa ugu daranta maadaama 10kii dambe la galo. Waxay codsanayaan in arrinta wax laga qabto. Adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana si share garee, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Kulanti wanaagsan, Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Muuqaalka waa muuqaal cadaaladeed oo hooyo Soomaaliyeed oo isbitaal ku jirta caawinaya, waxaana ku xadgudbaya gabadhan oo ah Khadiijo Maqsuumi, wasiirka keliya ee haween ah ee ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waxaa kula wadaagayaa xogta arrintan iyo sidai wax u dhacayaan. Haweeney lagu magacaabo Xaliimo Macalin Aadan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka oo caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan, gaar ahaan waddanka Turkiga, dhaqaatiirtii Turkigana ay leeyihiin waddanka wax lagagama qaban karo, ayaa booskeedii waxaa u fariistay agaasimihii guud ee wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Maxamed Bashiir iyo agaasimihii maamulka iyo maaliyadda oo ay agaasimaha guud qaraabo yihiin. Waxayna rabaan booskeeda inay inta qaataan qof kale ku beddeshaan, sida oo qortay All Planet oo waa website caalami ah oo weyn oo aad qoraalada u jeedaan. Wasiir Khadiija Maqsuumi oo ah wasaaraddii haweenka ee qoyska iyo xuquuqul insaanka loo bedelay iyo agaasimihii guuda waxay ku heshiiyeen in booskan la qaato, maadaama boos shaqaale qof rayid uu yahay, qof kaloo qaraabadooda ahna ay gashadaan. Dhowr qof oo kalentoodna waxay rabaan boosaskoosaas inay u qaataan. Hooyadan oo isbitaal ku jirta oo haysata fasaxa muddo 2 bil ah oo wasiirkii hore ee wasaaradda qoyska xuquuqul insaanka Jenaraal Bashiir Goobe uu siiyey, haddana fasax kale oo bila codsatay, ayaa waxaa la amray guddiga goob shaqo inay soo go'aamiyaan in la ruqseeyo oo booskeedii la qaato. Waxay maqan tahana waa 3 bil, dadaana waxay maqan yihiin sanado iyo bilooyin badan, qaarkood ayagoo Muqdisho jooga. Ayadiina waxaa la rabaa booskeedii in la qaato iyadoo xanuunsan oo isbitaal ku jirta, halkii ay ahayd in la garab istaago oo la caawiyo, maadaama ay tahay qof dumara oo dalkeedii u shaqaynaysa. Xaliimo Macalin Aadan dhakhaatiirta Turkiga waxay u sheegeen in dalkan wax looga qaban karin. Waxay u baahatay inay aado dalka dibaddiisa. Waxay codsatay fasax kale, waana loo diidaya. Hadda intay maqan tahana waa 3 bilood muddo ka yar, waa 2 bil iyo maalmo oo fasax wasiirkii hore ah ay ku maqan tahay, xanuunsan tahay, booskeediina rabo in la qaato. Keliya ma aha wasaaraddan, ee sidoo kale waxaa jira wasaarado badan oo sidaan oo kale dad fasax ku maqnaa oo ama waxbarasho u baxay ama caafimaad u baxay ama dana kale u baxay oo ayagana boosaskoodii la qaatay, qaarkoodna hadda loo fadhiyo oo la qaadanayo. Arrintaasna waxaa sabab u ah inta ay xukuumadda, gaar.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha kale dowladdu ku mashquulsiin arrimaha dagaalada in laga faa'iidaysto dadkan oo la boobo kuraastoodii ama boosaskoodii shaqo oo qoysaskoodii ay ku qortaan wasiirada iyo agaasimayaasha. Waxaa la yaab leh Khadiija Maqsuumi oo ah wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka oo hooyada iyo dhallaanka ahayd inay daryeesho, oo wasaaraddii haweenka joogto, oo ah wasiirka keliya ee haween ah oo xukuumadda ka tirsan, inay go'aaminayso in hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan booskeedii in la qaato. Warbaahinta oo Banaadir waxay sheegtay inay la hadashay hooyadan xanuunsan oo ay u sheegtay inay xaalad ku jirto oo dalka Turkiga xitaa ay u baahan tahay inay kasii baxdo caafimaadka oo dibadda ah ilaa Talyaaniga ay aado, laakiin booskeedii oo mushaarka uga soo dhacayay oo ay kaalmaysanaysay oo ay carruurteedii iyo eheladeedii ay u kaalmaysanayeen in hadda laga jarayo oo dad kale lagu qorayo. Arrintaas oo fadeexad ku ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dowladdiisa, gaar ahaan xukuumaddiisa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jira boosas badan oo dhibaatooyinkaasi ay wajahayaan. Waxaan eegi doonaa sida ay xukuumaddu uga jawaabto cabashadan hooyada Soomaaliyeed ee dhibanaha ah iyo dadka kale ee dhibaatooyinka wajahayo, iyadoo ay xusad mudan tahay qoysas ama dhalinyaro aad u badan in caqabadahan ay haystaan oo hay-adaha kala duwan ee dowladda ka tirsan. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada nooga reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir, muuqaalka waa kugu ammaano, gaarsii inta qof ay kugu jirto si hooyadaa loo garab istaago. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Runtii farxad gaaray noo tahay inaan receive garayno ama aan maanta u taagannahay inaan la wareegno muwaadiniin oo gaaraya 145 oo runtii ka mid ahaay muwaadiniintii nolol raadsaday, tahriibay ama caqabad kala kulmay tahriibkii inay ay sii dhammaystirtaan oo runtii haddana si mutadawacnimo leh u soo noqday. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay ay baxayaan go'aankooda iska gaara uu ahaa, laakiin dee xaaladdii adkaatay darteeda waxaa laga maarmi waayey dowladda oo saaxiibadii kaalmaynayo wadata in ii sheeg ay ka wada shaqeeyaan, haddana dadkii la khiyaargeliyo in dib loo soo noqdo. Intii marka ogoleyd oo runtii ay muddana dowladdu waday, xukuumadda guud ahaan ay ka shaqaynaysay, xafiiska runtii madaxtooyadana ergeyga uu gacan weyn ka geysanayey. Sharafay noo tahay marka number noocaas inaan helno maanta oo kale. Marka war badan ma yaalo, laba arrinaan rabaa inaan runtii soo jeediyo. Midda koowaad, maxaa keenay in dad noocaana la soo celiyo ama ay soo noqdaan, oo ay muhiimaddeeda tahay in noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo waktigii qarashba ka galay hadday suurtogeli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale oo runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u waday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan. Kuwaas marka waxaan leeyahay, dalkiina ku soo dhowaada, meel idinka jecel yahay ku soo dhowaada. Kuwa kale raba qalbigooda ku jira weli tahriib iyo noloshaasna, waxaan rabnaa walaalayaalow inay nagu filnaato tusaale dhibaatooyinka dhacay, waxyaabaha markaas ii sheeg dhallinyaradan Soomaaliyeed oo wiilashii gabdhaha la gadaasheena taagan ay soo arkeen. Waxaan rabnaa marka ayagana ii sheeg way hadli doonaan, waa dhegaysan doontaan. Waxaan rabnaa marka inaad aragtaan tusaalooyinka dadkan. Markii horena lama qasbin, haddana lama soo qasbin, laakiin waxaa keenay wixii reality ay soo arkeen darteed ay u soo noqdeen. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Martida iyo runtii mas-uuliyiinta oo maanta meeshaan nala taagan oo dadkaan nala receive garaynayan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba sharafay noo tahay. Guud ahaan waxaan wadi doonaa wacyigelinta iyo ii sheeg muwaadiniinta dhibaysan sidii dib loogu soo celin lahaa. Wax qasab la yidhahda ma jiraan. Qofkii nolosha ku adkaatay, meelihii adkaay ku dhacay, inaan gacantii nan ku habboonayn ay ku dhaceen laga soo saaro. Dowladda Libiya aadaan u bogaadinaynaa, IOM iyo European Unionka iyo dadka waxaan gacanta ka geystay oo dadkan in la soo celiyana runtii mahad ballaaranaa u jeedinaynaa. Aad iyo aadaan umahadsantihiin.